Halkaasay taagnaayeen maalintii koowaad ilaa maanta. Annagu waanu ka kacnay, annagoo qadarinayna dadweynaha, annagoo qadarinayna buuqii iyo duulaankii ugaabkii la ugaabee dee shacbigu dee kacay, annagoo waxaasoo dhan qadarinayna. Saddex arrimood baanu soo jeedinay annagu. Waxaanu nidhi, warnimayo guddoomiyaha 42-kaa keenaysaan waa dil. War dilkaa inaga daayo, aynu nabad ka talino. War labadan aanu markii hore dilka loogu talagalay rag ugu talagaleena aynu nabad kaga talino. War saddexdaba aynu 55 geyno, halkaa nabadi ha taagnaato oo qoorgooyadii aynu ragga ka furano. Waa qodobtaas, waa option aanu keennay. Optionka labaad wuxuu ahaa, waryaale, waa taasoo dadkeennii waa yaabaye, reer Somaliland waa kaceen, indhihii ummadda inagu soo wada taagan, tolo maxay soo saari baa la leeyahay. Dadku waa wada alert si nabadi u dhacdo. Waa nima mooshinkaasuna qaa'im haydin ahaado, ha taagnaado oo sidiisa ha ahaado. Fasaxiina salaasadaynu gelaynay aynu fasaxaa gallo oo labadaa bilood ha la kala nasto, dadkuna ha degaano, salla cale aynu isku soo noqonno, dabadeetana mooshinkii halkii ka bilowno. Iyana soo option maaha. Optionka saddexaad waxa weeye, waryaaleen, haddii arrinkii dee halkaa maraayo oo aynu dee salla cale dee aynu labadaaba dee haddaad diideen, dee aynu haddaba nabad ka talinoo Ilaahay dee guurtidaas waa golaheennii labaade. Marka horena iyaga arrinka lahaa, idinkaa yidhi keena. Mar haddaa keenadii aa waxba ku kordhin weydeen, halkiinuun aad taagnaydeen, odayaasha guurtideennu hayna kala xukumaan oo qolo walayba wixii halkaa laga xukumo aqbal. Horta saddexdaa option baanu anagu keennay, waan idiin sheegayaa. Saddexdii option kii ugu dambeeyun baa dee ay qaateen ee ahaa aanu ku ceebaysnayn dee kii dee annaga sallacaleh qiimahayagii iyo karaamadayadii, inkastoo dee aanu wax weyn u dhamaynoo odayaashuna odayaasheenni yihiin, marka horena nimanka deena kala furtay ay ahaayeen. Horta halkaasaanu ku soo celino, taasaanu isla aqbalay. Waxaan anigu raacinaya waxa weeye, halkan nimankaa iyaga ah waxaa moodaa ee annaga dee noo muuqata nimanku dee waa golahayagii, waa raggii markii horena 42 ka keenay raggan, waa ragga wiig isku bedelay, haddana xag kale ka soo jeestay. Taladu inayna maanta gacanta ugu jirin baanu aragnay. Shacbigana waxaanu leenahay, dee indhihiinaa macallina, annagu waxaasaanu garanay, waa la diiday taladayadii, halkaasay taagan tahay, waana la yeelinayaa. Telefoonkaa saacad walba socda, maxaa soo dhacaydaasaa la hayaa, sidaasaan anugu kaga baxaya.